Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan, kuwaas oo halkaasi u gaaray ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Wararka kale ayaa sheegaya sidoo kale inaha magaalada Dhuusamareeb uu gaaray taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Cabdulaahi Cabdiqaadir Nuur ayaa wararkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug soo gaaray wafdi hogaaminayay xildhibaan Cabdixakiin Maalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee joogan doorashadoodu tahay Galmudug. Waxaa wafdiga xildhibaanka ku welinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, kheyraadka iyo biyaha maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Diini. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey safarka ay ku yimaadeen maanta magaalada Dhuusamareeb wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, Maxamed Nuur Diini.
Runtii soo noqod wanaagsan. Aniga iyo xildhibaanka iyo muxuu ahaay xildhibaano heer federaala iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiraha oo heer Galmudug State ah ayaan si wada jira maanta madaarka uga soo degnay. Dabcan shaqooyin kala gedisan ayaan dalka gudihiisa iyo caasimadda ugu kala maqnayn. Dabcan runtii Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo intiina soo dhoweysay iyo intii ka qayb qaadatay. Runtii waxaa farxad weyn ii ah anigoo muddo 5 maalmooda ka maqnay caasimadda in aan mar kale ku soo laabto, iyadoo maratay abaabulkii heerkii dib u heshiisiinta meel fiican ay marayso. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waxyaabaha kalena inaan xildhibaanka uu nooga warbixi doono, laakiin aniga warkayga dib baan u dhiga doonaa shirarkii aan u aaday dowladda Galmudug.
Dhankiisa xildhibaan Cabdixakiin Maalin Axmed oo ka hadlayay soo dhoweynta lagu sameeyey Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay inay ujeeddada ay u yimaadeen ahayd siday kaalintooda uga qaadan lahaayeen howlaha ka socda Galmudug ee dowladda Soomaaliya garwadeenka ay ka tahay.
Muddadii 2da bilood oo lasoo dhaafay sida xawliga la uga socday, aad baan aan u dareensannahay inay khadkii fiicnaa iyo dariiq wanaagsan inay ku socoto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa aan ka baryaynaa inuu si fiican noogu dhammeeyo. Runtii waxaan rabnay marar badan hadallo kala duwan iyo wararo isburinaya deegaanka marba ka soo baxay, laakiin tan dhabtahay waxaa weeyaan dadka deegaanka oo dowladdooda kaashanaya inay si wanaagsan oo karaamo leh ula dhaqmeen qaabkii looga gudbi lahaa marxaladdii hore ee kala qaybsanaantii iyo deegaanka culayskii ka jiray, si loogu gudbo danta guud iyo maslaxadda caamka ah oo wada anfacaysa cid walba oo ama dowlad goboleedka heer Galmudug ha ahaato ama magaaladan Dhuusamareeb gaar ahaan dadka degan ha ahaato. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo aan rabaa inaan iyadana si fiican aan u appreciate gareeyo dadka reer Dhuusamareebeed soo dhoweynta iyo qiimaynta iyo qadarinta fiican ee ay siiyeen dadkii walaalaha ahayd, inkasta oo aan waajibkooda iyo mudnaantooda la siin karin marnaba, laakiin haddana wejiga wanaagsan iyo soo dhoweynta waan uga mahad celinayna runtii dadka reer Dhuusamareebeed dadaalkaas ay muujiyeen. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan hal qodob oo kaleeto sheego. Magaaladan Dhuusamareeb muddo intii ah ayay runtii waxay ahayd magaalo xagga dhismaheeda iyo horumarkeeda uu gaabis xoog badan ku jiray, oo magaalooyin kaleete ee dalka ama dowlad goboleedyada caasimadaha u ah oo runtii si fiican horumar u samaynaya marka la fiiriyo iyada aynan horumarkaas samaynaynin. Maanta ay nasiib u yeelatay insha Allah inay kaalinteedii soo ceshato. Maanta waxay nasiib u yeelatay inay martigeliso dadkii Soomaaliyeed reer Galmudug.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan inta badan ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee lagu waday in maalmaha soo socda oo si rasmi uga furmo magaalada Dhuusamareeb. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.